Dalka dee.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska uuna dalacsiiyey darajada sareeye gaas. Qarax miino oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo galabta ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad hubaysan oo rasaasiiyey dad shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada Itoobiya oo la sheegay in hub fara badan iyo gaadiid milatari ay kala soo degayaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo xilli xiisad ay u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada dibaddana waxaa ugu waaweyn Giriiga iyo Turkiga oo ka fakeraya inay dib u bilaabaan wadahadallo u dhexeeya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku asteysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Faahfaahinta qodobadii aad maqasheenna waxaa la diyaara war soo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu xilka ka qaaday taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin. Xilka qaadista ayaa la wariyey in markaasi la sheegay in maanta munaasabad ka dhacday xarunta booliiska Soomaaliya ee ku taala agagaarka madaxtooyada oo markaasi ka dhacday uu ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya. Xilkan ayaa sidoo kale waxaa la wariyey in loo magacaabay Jenaraal Asad Diyaano oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana mar soo noqday taliyaha ciidanka BSF ta Puntland ee laba jeerna isku soo sharaxay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Si rasmi ah looma shaacin xilka qaadistan, ha yeeshee saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xogtan waxay markaasi la wadaageen warbaahinta. Asad Diyaano ayaa in muddo ah markaasi saadaalinaya xilkan, inkastoo marar badan oo lagu magacaabi rabay golaha wasiirada aysan dhicin. 26-ka Janaayo 2023-ka ayaa loo magacaabay xilka taliyaha booliiska Soomaaliya, maantana waxaa markaasi la sheegay in laga qaaday Jenaraal Sulub. Si kastaba ahaatee, wararka waxay sheegayaan in maalinta beri ah oo Khamiis ah loo magacaabi doono taliyaha booliiska Asad Diyaano, halkaasina golaha wasiirada ay ka shaacin doonaan xilka qaadista taliyaha booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad dalacsiiyey taliyaha booliiska xilka laga qaaday ee Jenaraal Sulub ayaa waxa uu munaasabad kooban ama hadal kooban uu ka jeediyey goobta markaasi lagu dalacsiinayay Asad Diyaano, goobta markaasi lagu dalacsiinayay taliyihii booliiska ee Jenaraal Sulub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Jenaraal Sulub uu wax badan ka qabtay booliiska, isla markaana uu mutaystay in uu dalacsiiyo. Waxa uu sheegay in booliiska loogu baahan yahay inay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ciidamada, shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay booliiska amniga dalka.
Booliska shaqadiisa hala ammaanka iyo maxaanku raha kalsoonida dadka hala dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socod inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalab militariga idinla shaqeeyo, haddaba hawsha idinkula jiro, maxaanku rahday nabad sugidda hawsha idinkula jirta, asluubta idinkula jirta, waa laakiin Roolka amniga dadweynaha si gaar ah adinku idisaa. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraaya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeya. Laakiin qofka muwaadinka magaaladan degana caawa seexanaya, amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska. Inta kalena way idin kaabay, waanad aragteen inay idin kaabayaan. Waa la idinla dhintay, waa la idinla dhaawacmay, waa maxaan ku rahda laidinla howlgalay. Waxaan ku rahdaa hadday wax idinka dhinaayeen ama wax idinka maqnaayeen, waa la idinku soo kabay. Ciidanka xoogga dalka ka keen, nabad sugidda ka keen, waa laidinku garab taagan yahay. Laakiin waranka caaradiisa fiiqan ee cadowga amniga gudaha inuu duro la rabo waa idinka, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhallinyarada kale ee ciidamada ana waad aragteenba inay hadda maba waa idin soo garab istaagi doonaan iyo la dhihi maaye, waa idin garab taagan yihin. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu dalacsiinayay taliyihii booliiska ee Soomaaliya Jenaraal Sulub, kaasi oo la sheegay in markaasi xilka laga qaaday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ay markaasi ku dhinteen askar ka tirsan dowladda, kaasi oo ka dhacay magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo dhulka lagu aasay, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka war heleen miinadan oo la geliyay bar kontarool oo ciidamada amniga ka joogaan deegaanka Buulamareer oo hoostaga degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in laba ka mid a askartii ku hoolanayd kala furfurka miinada inay la kacday. Mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa qaraxa oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida qaraxa u dhacay, khasaaraha ka dhashay, isagoona dhanka kala tilmaamay in markii la furfurayo miinada in laga fogeeyo dadka, islamarkaasina aan loo ogolaan in goobta ay kasoo agdhowaadaan, taas oo uu sheegay inay yareysay baaxadda khasaaraha.
Goobta qaraxa ku dhacay magaalada gudaheeda waaye, meel laamiga ah oo Hormuud meel u dhow. Marka adiga xalay habeennimay geliyeen, saaka waa laga warhelay, ciidankii amniga ka warhelay. Marka dadkii miina baarista ayaa loo wacay, wiilasha oo militariga ka tirsan xoogga dalka. Marka markii baaris oo bahashii in la bixiyo oo ninkii miina baarista ahay oo u tegey, waa bal wax baa ka qaldoomay, bahashii way ku kacday. Ninkii oo hawsha wadayay, sarkaalkii hawsha hayay waa ku dhintay, mid kale oo istaafkiisa ahayna wuu ku dhintay.
Waayahay, qaraxa ma waddada dhinaceeda la dhigay mase waa qarax gaari lagu xiray?
Waa qarax dhulka la geliyey oo in shacabkii lagu baabi'iyo la rabay, markay oo dadkay iskugu yimaadaan loo taabto shacabkii lagu laayo.
Dadka marka dhaawacmay oo kuwa kale ku dhintay ma dad ciidan ah mase waa dad shiciba?
Waa dad ciidan ah oo xoog dalka waay.
Dhaawacooda xaggee la geeyey?
Kulle dhaawacooda xerada loo qaaday. Marka haddii alla idmo Xamara diyaarad in lagu qaado, Xamar loo soo qaado doonaan rajeyna.
Waa hagaag. Sida guud hadda deegaanka ayaa gacanta ku haya, ma ciidamada militariga mase ciidamada daraawiishta?
Ciidamada militariga Soomaaliyeed xoog dalka meesha joogo ayaa gacanta ku haya.
Inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, haddana inta badan qaraxyada ceenkaana waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa bartamaha magaalada Ceergaabo. Sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, waxaa la sheegay in khasaaro iskugu jira dhaawac ay markaasi soo gaareen dadkii shacabka ah ee ku sugnaa suuqa hoose ee magaalada Ceergaabo. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in markaasi magaalada ay markaasi hub la dhex marayeen, islamarkaana rasaas ay ku fureen. Halka wararka qaar ee dadka deegaanka ay sheegayaan ayay markaasi waxay tahay in dadka rasaasta furay ay ka mid yihiin ciidamada maamulka Somaliland Inkastoo ilaayo haatan aysan warkaasi caddeen, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa warar kala duwan isla dhex maraya. Inta la xaqiijiyey ilaa afar qof ayaa ku dhaawacantay rasaasta ay fureen ciidamada, markaa rasaasta ay fureen maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Weli wax waraa kama soo bixin maamul goboleedka Somaliland ee markaasi gacanta ku haya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay kusoo badanayeen khallaasaha u dhexeeya dadka deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi ayaa xal ka gaaray toddobaadyii lasoo dhaafay rabshado ka dhacay magaaladaasi oo inta badan dadka deegaanka u dhexeysay. Hase yeeshee arrintan ayaa kusoo cusboonaatay magaalada oo galabta ka dhacday, iyadoona la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa magaaladaasi. Gobolka Gedo haddaan eegno, ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in hub fara badan iyo gaadiid militari ay kala soo degayaan garoomada diyaaradaha gobolkaasi oo markaasi inta badan ay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa nabadilaalinta Midowda Afrika ee halkaasi ka wadaan howlgallo ballaarin ah. Arrinkan ayaa qayb ka ah mashruuc si dhaqsi ah loogu qabanayo, kaas oo higsigiisu yahay in lagu ballaariyo garoonka, waxaana haatan 400 oo mitir lagu kordhinayaa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, si kor loogu qaado baalayiri badqabka diyaaradaha waaweyn ee kusoo degaan. Itoobiya ayaa la sheegay in haatan ay waddo qorsho kala duwan oo ku aadan sidii ciidamadeeda iyo hubkeeda kala duwan ugu soo bandhigi lahayd garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ayadoona halkaasi la sheegay inay ku sameynayaan dhoolatus military. Dhan kale, arrinkan wuxuu imaanayaa iyadoona ciidamada Itoobiya ay la wareegeen dhammaanba gacan ku-haynta garoomada diyaaradaha gobolka Gedo, xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey diyaarinaysay qorshaha ku aadan in ciidamadooda iyo hubkoodaba ay halkaas ay ku soo bandhigaan, maadaama ay si buuxda ula wareegeen dhammaanba garoomada diyaaradaha gobolka Gedo. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana cirka isku sii shareeraysa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday damaca Itoobiya ee faragelinta arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca la gashay dowlado kala duwan, islamarkaana sheegtay in ay si weyn iskaga difaacayso Itoobiya oo markaas faragelin ku sameynaysa arrimaha gudaha Soomaaliya.
Warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Griiga iyo Turkiga ayaa markaasi waxaa la sheegay inay ka fikirayaan inay dib u bilaabaan ama ay u bilaabi rabaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dal. Labadan dal ayaa la sheegay inay isku haystaan xadka labada dal oo markaasi muran uu in muddaha ka taagnaa, iyadoona dhinacyada ay isku haystaan ee bad la sheegay in markaasi dhinacyada ay kala sheeganayaan. Hase yeeshee labadan wadan oo dariska ah ayaa ka tirsan gaashaanbuurta NATO, iyadoona la sheegay in dhowr mar markaasi ay isku dayeen inay ka wada hadlaan murunka ku aadan dhulbadeedka. Labada dhinac ayaa sidoo kale sheegay in haatan ergooyin ay kala dirsadeen, kuwaasi oo wadahadaladooda ay markaasi la filaya inay ka dhacaan wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda wadankaasi. Hase yeeshee dhinacyada xogaha laga helaya ayaa sheegaya in markaasi labada dhinac ay haatan sidii hore ay iskaga soo dhowaadeen, islamarkaana la doonayo in xal waare laga gaaro murunka u dhexeeya labadan wadan ee dariska ee Griiga iyo Turkiga. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.